بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka bilaabaynaa Suuratulmumtaxana bilowgeeda. Waa suurad madani ah, waa 13 aayadood. Suuradaha madanigii tashriicaad bay ka warramaan, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda farayo amba waxa uu inaga nahiyayo ayay ka hadlaan. Bismi illaahi raxmaan. Marka suurad kasta magacani famtaxinuuhunada dambe ayaa lagu magacaabayaa. Haddii suuraddan xa'da la hoos dhigo, mumtaxina la yidhaahdo, waa idaafo bayaaniya, suuradda lafteeda ayaa wax imtixaamaysa. Haddii mumtaxana la yidhaahdo, xa'da la kordhigana, haweenayda xagga dambe inoogu iman doonta ee Umu Kalsuum bintu Cuqba ibnu Abi Mucayd la yidhaahdo, haweenaydaasoo famtaxinuuhunna Ilaahay uu yidhi bay ka hadlaysaa. Markaa suurad kasta magaceedu iyadunbuu ka mid yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda sababteedu waxay ahayd markii nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam uu qalqaalinayey jihaadkii Maka, ayaa nebigu tawriyaysi buu samayn jiray. Marka uu Maka oo kalena weerarayo, meel kale odhan jiray belmelehbilaaye ka warrama. Dabeedna nebigu Xunayn oo kale ayuu yihi, bal biyaheeda iyo ka warrama, sida maalan waddadeeda iyo wax. Maka ayaanu ujeeddadu ahayd. Adigu nebigu wuxuu go'aansaday inuu Maka weeraro oo la qabto. Dabeedna waxaa dhacday wakhtigaa haweeney baa timi. Haweeneydaasi reer Binu Cabdilmudalib bay addoommo u ahaan jirtay, iyaday la noolaan jirtay. Dabeedna nebigay u timiba. Nebigu wuxuu ku yidhi, miyaad soo islaamtay? Waxay tidhi, maye eh, dee reer Bin Cabdilmudalib baan la noolaayo, markii aa Maka ka timaadeenee Madiine timaadeen noloshiibaa cidhiidhi igu noqotay, dabeedna waxbaan soo doontay. Dabeedna nebigu wuxuu shiriyey calayhi afdalu salaatu wasalaam wixii reer Bin Cabdilmudalib inanta hallaanba bixiya buu yidhi, oo qaraabadu islaam iyo waxay doonto ha ahaatee xaqulqaraabay isku leeyihiin. Saxaabi markaa intaa ka hor nin wanaagsanaa Xaadib bin Abi Baltacata la odhan jiray, oo aan Qurayshi ahayn, oo saxaabadii Beder ka dagaalamtay ahaa, ayaa haweenaydaa markuu ogaaday Maka qabanaysa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, warqad baan kuu dhiibaya aan Quraysh kuugu dhiibayo, xoogaa 10 dirhamna waan ku siinayaa, lebis dharana waan kuu iibinayaa, warqaddaas iyay cidino ogaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala dee nebigiisa waxaa hagayey Allah jalla wacalaa. Waxaa Malakul Jibriil baa Ilaahay warqadda waxa ku qoran, nebigii wuxuu soo weerarayaa Maka, ciidanka Maka weerarayaa ciidan aa u babac dhigi karaysaan ma aha, dee diyaar ahaada, dee anigana xaas baa meesha iga joogay, ii ilaaliya. Markaa saxaabigani ujeeddadiisu waxay ahayd mar haddaanu meeshii ku lahayn isagu, dee Qurayshina aanu ahayn, cidna ku lahayn, intaasuu gacan ka dhiganayay si loogu ilaaliyo xaaska iyo carruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeedna gabadhii way anba baxday, warqaddii bay qaaday, dee warka nebigay ka digaysaa iyo dagaalka. Malakul Jibriil baa Ilaahay u soo diray rasuulkii, haweenay kaa digaysaa halkaa joogta, gurigaasay joogtaa, beertaasay maanta nasatay. Dabeedna Cali bin Abi Daalib iyo Miqdaad iyo saxaabo adugu fardafuulaho khatar ku ah fardayaasha ayaa nebigu yidhi, ka gaadha iyo intaanay Maka gaadhin soo qabta. Haweenaydii Halkii dee Ilaahay ku asteeyey Malaku Jibriil warbixinta uu ka bixiyey baa laga helay. Warqadaasaad sidaayo keen baa layidhi. Waxba ma hayo bay tiri. Dabeedna waxay yidhaahdeen, Ilaahay been ma sheegayo rasuulkiisu, intoon maryaa kaa dhignoon kaa soo saaraan weliba kubrayn doonaa bay ku yidhahdeen. Markii ay aragtay inay runi run tahay ayay warqaddii soo saartay. Warqaddiibaa nebiga loo keenay, nebiga majliskiisii baa lagu akhriyey. Saxaabi jaliilahoo fadhiya ayaa warqaddii ku qoran inuu diray. Nebigaasaa u ega, war maxaa ku helay buu yidhi nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaah haygu degdegin buu yidhi, munaafiqna ma yihi, sirta rasuulkana maan kashifaynin, ciidankeenana cid maanta is hortoogi kartaa ma jirto. In warqadda yar waxaan u qoray inaanay Quraysh waxba taraynin waan ogahaye, in reerka laygu ilaaliyo keliya intaasay iga ahayd. Cumaroo meesha fadhiyo oo yidhi munaafaqa aan kurta ka jaro buu nebigu yidhi alayhi afdal, waa Badri buu yidhi ninkan, sidaa uu sheegayana waa runtii. Sidaasaa warqadaasay ka hadlaysaa suuraddu inteeda hore oo dhamme. Bismi illahi raxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwii, cadowgayga ha ka dhiganina, oo wa caduwakum idinkana cadow idiin ah, awliyaaa sokeeyaha ka dhiganina, sokeeyahaasoo tulquuna aa gaadhsiisaan ilayhim iyaga bilmawadda, kalgacayl inaa u qabtaan aa gaadhsiisaan. Markaa suuradda waxaa lagu canaananayaa awalkeeda saxaabigan jaliilka ah ee haddana warqadda qore dee sirta nebiga iyo saxaabada gudbinaya. Ilaahay marka muuminiintii oo dhan baa Ilaahay uu la hadlayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminoobayow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina caduwii. Ilaahay cadow ma laha, laakiin cadowga diintayda, wa caduwakum idinkana cadow idiin ah aan idin bixinaynin ha ka dhiganina awliyaa'a sokeeyaha moodina, tulquuna kuwaasoo aa gaadhsiisaan waraaqo ilayhim iyaga bilmawadda, kalgacayl iyo iswaraysi iyo sirbixin muujinaysa. Markaa awliyaaa maanta waxaa looga jeedaa un laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliyaa, sokeeyaha moodina, tulquuna aa gaadhsiisaan ilayhim iyaga bilmawadda, inaad saaxiib la tahod xidhiir la lahayd ood waraaqo u gudbiso aa gaadhsan ha ka dhiganina. Sababtii baa la sheegay Ilaahay uu yidhi waa cadow, diintay cadow u yihiin, islaamkay cadow u yihiin, aniga cadow ii yihiin. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey waqad kafaruu bimaa jaakum. Nimanka aan idinka digaya inaad sokeeyo ka dhigtaan xidhiir la yeelataan ha la yeelanina. Walxaal qad xaqiiqanimee kafaruu ay ka gaaloobeen bimaa jaa'akum min alxaq, xaqa idiin yimi ee qur-aanka ah bay ka gaaloobeen. Waa sababta koowaadeen cadowgu ay idinku yihiin, waqad kafaruu bimaa jaakum min alxaq, waxyigii samaawiga ahaa ee Ilaahay idiin soo dejiyey ee islaamnimo ahaa bay ka gaaloobeen. Horta ma kuwaasaa sokeeye moodaysaan? Xumaantoodu intaa kuma koobnee, yukhrijuuna arasuula, rasuulkiibay bixiyeen. Meeshii rasuulka ay ka saareen lama sheegin, laakiin waa la iska garanayaa inay Maka tahay. Yukhrijuuna rasuula, rasuulkiibay waxay ka soo saareen iyo wa iyaakum idinkaba halkaa ku noolaydeen. Sababta Maka laydinka saaray idinka iyo nebigaba maxay tahay? An tu'minuu billaah, inaa Ilaahay rumayseen baa Maka laydinka soo saaro, cadaawaddaasa idinku dhacday. Markaa yukhrijuuna rasuula ficil mudaarac baa la mooday. Markaa nebiga iyo saxaabadu Madiinay degan yihiin, haddana waxaa la moodaa imika inay saarayaan. Waxaa lala xidhiidhinayaa arrinta soo saaristii hore uun, waa wakhti horey dhacday oo sanada ka hore dee in Maka laga soo qaxiyo nebiga iyo saxaabada. Markaa yukhrijuuna rasuulka maxaa loo soo horraysiiyey? Bal rasuulkii Ilaahay bay ka soo saareen magaaladii laga diray uu ku dhashay. Ma kuwaasaa sokeeya? Wa iyaakum idinkana way idin soo saareen. Ma kuwaasaa xidhiidh la yeelanaysaan? Maxay idinku haystaan? An tu'minuu billaahi rabbikum, an tu'minuu inaad rumayseen billaahi, Ilaahay inaad rumayseen bay cadaawadaas ay idinku qaadeen. Rabbakum rabbigiinnii ah, khaaliqiinnii, raasiqiinnii, abuurihiinnii, allihiinnii macbuudkiinna ahaa ee abuurihiinna ahaa inaad rumayseen awgii bay idinka soo saareen.
Haddaba in kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwii u soo baxay jihaadan fii sabiilii, kelmadda Ilaahay kor noqoto haddaa u soo baxdeen, wabtiqaa'i mardaatii, ridahayga iyo raaligelinteeda haddaa u soo baxdeen, hee, waynuu qadaranaa jawaabta: falaa tattakhiduuhum awliyaa. War waxaa sokeeya ha moodina oo xidhiidh ha la yeelanina oo ehel ha moodina oo inay wax idiin ilaaliyaan ha ka sugina. Afar cillo ayaa Ilaahay uu ku caddeeyey inay cadow u yihiin Islaamka, cadowga diintana yihiin, sokeeyana aan laga dhigan karin, sirta nebigana aan la gaadhsiin karin. Qodobka koowaad, waqad kafaruu bimaa jaakum min alxaq, waa inay soo saareen inay ka kufriyeen horta islaamnimadii iyo waxyigii yimi, waa kow. Rasuulkii iyo mu'miniintiina waxay ku kalifeen Maka inay ka baxaan, waa laba qodob. Maxay ku haystaan? An tu'minuu billaahi rabbikum, in Ilaahay la rumeeyo, macbuud laga dhigto, khaaliqiin ah. Haddaba mar haddii intaasoo arrimood sameeyeen, in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili, hadday idinka run tahay Ilaahay diintiisa iyo rasuulkiisa inaa u haylisaan oo fii sabiili, maxuu Ilaahay ugu jiraa? Isagoo waddadayda inaad ku dagaalantaan haddaa Maka uga timaadeen, wabtiqaa'i mardaatii, in ay raalli gelisaan oo janno heshaan haddaa u soo baxdeen oo Madiine u timaadeen, waxaynu u qadaray falaa tattakhiduuhum awliyaaa, kuwaa sokeeyaha ka dhiganina, tusiruuna ilayhim, aa gaadhsiisaan oo aad la siraysataan, bilmawadda, kalgacayl. Wa ana aniguna aclamu, waxaan ogahay oon aad u ogsoonahay, bimaa akhfaytum, wixii aad la siraysataan gaalada, wamaa aclantum, iyo wixii aad muujisaanba. Oo iminka warqadaa qorteen ee sirta nebiga iyo islaamka ku gudbinayseen, dee macid baa ii sheegtay? Soo Ilaahay baa ogaaday oo malakul Jibriil soo diray oo nebiga u soo diray, soo sidaa maaha? Marka Ilahay wuxuu leeyahy tusiruuna, ha ka dhiganina awliyaa xidhiir lala samaysaan, tusiruuna aad la siraysataan, ilayhim iyaga, bilmawadda, kalgacayl iyo warbixin iyo sokeeyanimo aa u la siraysataan oo u gudbisaan. Markaa tusiruunadani waxay ku xidhan tahay laa tattakhiduu caduwi wa caduwkum awliyaada hore, oo halkii ahayd tulquuna ilayhim, tulquunadaa ka bedelo tusiruuna aad la siraysataan ilayhim iyaga bilmawadda, kalgacayl iyo sokeeyanimo aad la siraysataan. Wa ana aniguna oo asraarta nebigaa loo jeeda, ha ka dhiganina sokeeyo asraarta nebiga aa u gudbisaan, sababta oo ah wa ana anigu aclamu, waxaan ogahay, bimaa akhfaytum, wixii aad la siraysataan ee hoos ugu gudbisaan, wamaa aclantum, wixii kor u tidhaahdaan iyadoo laydin wada maqlaya aa ka tidhahdaanna waan ogahay. Waman yafcalhu, cidda sidaa yeesha ee minkum, idinka idinka mid tihiin, haddaa muslimiinta saxaabada nebiga tihiin ee sirta nebiga gudbisa, faqad xaqiiqanimee dalla, wuxuu ka lumay kaasi sawaa'a sabiili, waddadii toosnayd kaasi wuu ka lumay, wuu gefay dariiqii xaq ahaa. Ma laynaga nahiyey in muslimka sirtiisa loo gudbiyo gaalada? Waxaa kaloo laynaga nahiyey gaalada in sokeeyo laga dhigto oo sirta islaamka loo gudbiyo oo kalgacayl iyo mawado loo muujiyo. Haddaba waman yafcalhu minkum, muslimiinay, cidda idinka idinka mid ah sirta islaamka gaal u gudbisa, gaar ahaan wakhtigaa nebiga ciddii war ka gudbisa nebiga, hee, faqad dalla sawaa sabiil, kaasi wuu ka lumay waddadii saxda ahayd. Bal cadaawaddu ay idiin qabaan intaa kuma koobnee, in yadqafuukum, hadday idinka guulaystaan oo hadday idinka xoog roonaadaan unbay ka dhigantay. Muslimiinay, in yadqafuukum, hadday idinka xoog roonaadaan, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan acdaa'an, cadow bay idiin ahaanayaan, cadow afkana cadaawadiisa idinkaga caayaya, isla markaana cadow gacanna idiin qaadaya. Marka in yadqafuukum, in yadfaruu bikum bay la macnatay, hadday idinka guulaystaan oo gacanta sare islaamka ay ka yeeshaan, yakuunuu lakum acdaan, cadow bay idiin ahaan doonaan. Wayabsuduu, waxay idinku fidin doonaan, ilaykum, idinka haddaa muslimiinta tihiin, aydiyahum, Gacmahooda oo gacanta idinka laabi maayaane, qofkay qabtaan ee islaamaba way dilayaan. Ma gacantaasoo keliya idinku dayn maayaane, wa alsinatuhumna way idinku ballaanayaan bisuu'i, xumaan oo cay iyo aflagaado iyo ihaanaysi midna idinla hadhi maayaan. Oo hadday idinka guulaystaan af iyo adin midna idinka turi maayaan. Oo dee cayda iyo gabayga iyo waxa la midkahay waa xabadu. Markaa Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey nimankaasi inaanay xidhiidh iyo sokeeye iyo islaamnimo midna idinku nabadgelinayn. Sababtoo an yadkafuukum, hadday idinka guulaystaan, idinka xoog roonadaan, yakuunuu lakum acdaaan, cadow bay idiin ahaan doonaan. Wayabsuduu, waxay idinku kala bixin doonaan, ilaykum idinka eydiyahum, oo gacan idinka turi maayaan. Waalsinatumna way idinku ballaadhin doonaayo bisuu'i, xumaan iyo cay oo dhan. Ma intaasay xumaanteed ku koobantahay? Maya. Wawadduu, waxay jecel yihiin oo ay tamaniyayaan, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Wax allaala waxaa waxay u samaynayaan in aa gaalowdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la beeniyo oo laga kufriyo ayay waxaa u samaynayaan. Wawadduu, waxay tamaniyayaan, low takfuruuna, in aad kufridaan bay tamaniyayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu warbaxintaa dheer ee canaanta u badan islaamka canaantay baa haddana aayadda qaybteedan dambe waxaa laynoogu soo gudbinayaa, Ilaahayna inoo caddaynayaa saxaabigii warqadda u diray gaalada waxa uu u socday in uu xaaska loo ilaaliyo, caruur jacayl bay ka ahayd waxaas. Marka Ilaahay baa wuxuu inoo warrayaa lan tanfacakum, muslimiinay idin anfici mayso, arxaamukum, qaraabadiinnu, walaa awlaadkum, caruurtiinnuna idin anfici mayso, yowma alqiyaama, maalintaa qiyaamada ee la qatan yahay ee la qaawan yahay. Ubadkaa ah iyaga maxabadooda awgood ah warka nebiga u gudbinaysa idinkama anfici doono. Anfacaasi cadaabna idinka badbaadin maayo, jannana idin geyn maayaan, jannana idin geyn maayaan. Markaa lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama, iyadoo iska caam tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka gaalooba ubad iyo maal iyo qaraaba aanay midna waxba taraynin, haddana saxaabigii warqadda u gudbiyey ubadka awgii baa lala hadlayaa. Lan tanfacakum, idinma anfacayso, arxaamkum, qaraabanimadiinnu, walaa awlaadukum, iyo ubadkiinnu, yowma alqiyaama, maalintaa qiyaamada, oo cadaabna kaa difaaci maayaan, jannana kuma geynayaan. Yafsilu baynakum, idinka iyo carruurtiina waaba laydinkala saarayaaba, adigii islaamka ahaa iyo gaalkii. Yafsilu baynakum, yafsilu baynakumtaa maxaa looga jeedaa? Adiga ee carruurta joogtay markaa mushrikiinta iyo naagtaasi, dabcan waxaan dareemaynaa mushrikiin bay ahaayeen, oo ile saxaabada iyo dadkooda way isla soo qaxeene. Marka kuwa isgaal iyo islaam, Ilaahay baa wuxuu caddeeyey yafsilu baynakum, waa laydinkala saari doonaa. Mu'minna jannaa la geynaya, dee gaalna naar baa la geynaya. Markaa yafsilu baynakum waxaydaan dee aanay laydinku sii cilladu waxay sii caddaynaysaa aayaddu lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, bal iskaba daaya yafsilu baynakum. Haddiiba islaam ay ahaayeen, yafsilu baynakum waxaa looga jeedaa yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Aayad kaleo inoo iman doontaa waxay caddaynaysaa qiyaamadu hawsha taalla awgeed waxaa kala cararaya labadii isdhalay, labadii isu dhaxay, labadii awowga isu ahaa, labadii aabbaha isu ahaa. Mid walba sha'nigiisa ayaa daboolaya oo nafsii nafsii buu taagan yahay. Amaba waxaad ka baqaysaa inay wax kuu sheegtaan, ilaa intaa dumarkii wayn ku gaboodfulanaa, waa laysdulmiya, caruurtii dee adigay ahayd inaad waddada san mariso.
Oo dee ilmo kasta aabbihii baa nebigu amba yuhuud ka dhigay amba nasraani. Marka xuquuqo badan baa laysu sheeganaya meesha, yuu wax kuu sheeganin baa looga cararaya. Markaa idin anfici maysadii, maxaa yeelay yufsalu iyo yafsilu labada qiraba way jiraan, waa laydinkala saarayaa, idinkaaba kala yaaci doonaba. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna. Markaa yafsilu baynakum yowma alqiyaama ta horun bay ku xidhantay qiyaamada, yowma alqiyaamati baa yafsilu baynakum. Marka hore yowma alqiyaamatida xagga horeynu raacinay, lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama, oo maalintaa qiyaamada ubadka nacfi ay janno kuu geeyaanna kuuma hayaan, mid ay naarta kaaga difaacna ma hayaan, iyo qaraabadu toona. Haddaba yowma alqiyaamatida imika dambe waxaynu leeyahay yowma alqiyaamati baa yafsilu baynakum. Dadkan waa la kala saaraya maalintaas oo gaal iyo islaamba loo kala saaraya, fariiqun fi janna wa fariiqun fi saciir bay noqonayaan. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun wuu og yahay. Dabcan waxaad aragto waa waxaad og tahay ood xoogaal u tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wallaahu bimaa tacmaluuna basiirun. Muslimiinay, waxaad samaynaysaan Ilaahay baa u jeeda oo arka. Maxay xikmaddu tahay? Waa laydinka abaalmarinaya. Adigoo markaad ilmaha ku tara waan ku ogay hebelow, waan ku arkaa, dee soo hanjabaad halkii u dambaysay maaha. Haddaad ku tirada ilmahayga waan ku arkaa ama waan ku arkay markaad waxaa samaynayso ama waan ku ogahay, sow dee dheged baan kaaga shaqayn doonaa un maaha. Marka wallahu bimaa tacmaluuna basiirun, Ilaahay waxaa samaynaysaan wuu arkaa. Muslimiintana bushaaray u tahay oo waxa wanaagsan ee aad samayseen baan idinku jannayn doonaa. Dad xunkiina wallahu bimaa tacmaluuna basiir, wuu arkaa Ilaahayoo dee intiqaam baa iman doona. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima wladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbaqdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyuna Ibraahim warbixintiisii baa layna siinayaa. Nebi Ibraahim waxaynu wada ognahay inuu iska beri yeelay qaraabadiisii iyo tolkiiba, isagoo keligii oo in yaray rumaysay, haddana inuu nacay, uu yidhi uffin lakum walimaa tacbuduuna. Marka Ilaahay aayaddan waxaa Nebi Ibraahimna ummad waliba way sheegataa. Yuhuudi waxay tidhi annaguuha, Nasaari waxay tidhaahdaa annaguuha. Bal haddaa u fiirsa haddaba aayadda, Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa: qad xaqiiqanimee kaanat lakum waxa idinku ahaatay uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay fii Ibraahiima, Ibraahim iyo tolkii wixii dhex maray ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan, iyo waladiina macahu, kuwii la jiray maciisa. Xaggee baynu Nebi Ibraahim inaynu kaga dayanno layna farayaa? Waxaa layna farayaa waxaa kaga dayataan id wakhti qaaluu ay ku yidhaahdeen liqowmihim, tolkoodii gaalada ahaa ee sanam caabudka ahaabaa waxay ku yidhaahdeen innaa bura'aa'u minkum, idinka beri baanu idinka nahay oo waxba isuma nihin mar haddaa islaami weydeen, wa mima tacbuduuna, waxa aa caabudaysaan oo sanam ana beri baanu ka nahay, oo kafarnaa bikum, kafarnaa id qaaluu, id wakhti baa ku deeshay ay mudan yihiin, qaaluu liqowmihim ay ku yidhaahdeen innaa buraa'aau minkum, idinka haddaad tolkiyo tihiin beri baanu idinka nahay, wa mimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaana beri baanu ka nahay, min duuni illaah, waa sanamadii, kafarnaa bikum, waanu idinku inkirnay waxaa wadaan, waananu ka gaalownay caqiidadiinna sanam caabudka. Waa saa macnuhu. Wabadaa baynana wa baynakum, wabadaa waxaa muuqatay mar haddaynu kala tagnay baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdeenna alcadaawa, cadaawad bayna dhex taalla gacanka hadal wadata, walbaqdaa'u, caloolxuma ayayna kala jiifta. Ilaa goorma? Abadan, weligayo ayaanu haddaa gaala tihiin oo Ilaahay idin abuuray aa ka kufrideen aynaan waxba isu hayn oo caloolxumaan idiin qabna. Ilaa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxdahu, Ilaa intaa Ilaahay kelidii ka rumaynaysaan oo aynu isku caqiido noqonayno, aynu isku caqiido noqonayno, waa kala kufrinay, waxba ayna kala jiifa. Taas inaad kaga dayataan muslimiinay oo dadka gaalada ah ee Maka jooga, Nebi Ibraahim sidaa uu isaga beri yeelay iyaga iyo isaga beri yeelay, dee idinkuna sidee ba idin waraaqa ugu dirdiriba, sidee ba idin sokeeynimo u sheeganba? Qad kaana lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim, waa fahamtay meelata. Kudayasho fiican baa idinku sugnaatay fii Ibraahiima, qowl iyo ficilba. Bal aqwaasha aynu kaga dayanayno ee tolka gaalada ah lagu odhanayo tiri haddaba iyo waladiina macahu. Qowlka koowaad, id qaaluu liqowmihim inaa buraa'aau minkum, wakaa kow, beri baanu idinka nahay idinka iyo wa mima tacbuduuna min duuni illaah, waxaa caabudaysaan Ilaahay kayrkii oo sanama ah, waanu caqiidadiinna xunbay ka kufrinay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, wabadaa waxa aan qarsoonayn oo daahiray baynanaa annaga iyo wa baynakum dhexdiina alcadaawa, colaad gacanka hadal wadata ayna dhex taalla, waalbaqdaaw, cadho iyo caloolxumaanu idiin qabnaa abadan weli hana tirsanina, qaadhaan iyo qowl iyo ficil midna ma hana tirsanina. Ilaa goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxdahu, ilaa Ilaahay aa ka rumaynaysaan. Haddaba aqwaal fara badan baa layna faray in kudayasho ay mudan yihiin. Waxaa ka mida inaa buraa'u minkum mima tacbuduuna min duuni illah, waxaa ka mida wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa ilaa qowla Ibraahiima. Hal erey baan aqwaasha Nebi Ibraahim aan uswa idinku jirin oo aydan ka raacaynin. Qowla Ibraahiima liabiihi, qowlka uu aabbihii ku yidhi laastakfirana laka, aabbow Ilaahay baan dembidhaaf kuu weydiin doonaa, wamaa amliku kuumana hayo laka adiga min allaah, Ilaahay cadaabkiisa iyo hawaabkiisana min shayin waxba gacanta kagama hayo. Oo muslimiinay dee ha kaga dayanina Nebi Ibraahim in gaal loo duceeyo oo la yidhahdo Ilahay kuu dembi dhaaf. Gaal waxaynu odhan un dee Allah ha ku soo hanuuniyo, laakiin gaal Ilaahay dembidhaaf looma weydiiyo. Markaa aqwaasha kale Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii kaga dayda, maxaa iska reebaysaan? Ilaa qowla Ibraahiima liaabiihi la astakfirana lak, halkaa qowle ee aabbihii ku saabsanaa ee uu yidhi aabbow la astakfiranna, waxaan kuu dembidhaaf waadoon doonaa laka adiga, hee Ilaahay dee, wamaa amliku laka min Allaahi shaya. Laakiin bal ogow, Ilaahay hadduu ku cadaabayo wax anigu aan kuu hayo, xaggayga aan kuu hayaa ma jirto. Marka taasna wuxuu Ilaahay u dembi dhaaf odhan jiray Nebi Ibraahim aabbihii intii aanu ogaanin inuu cadow Alle yahay, intii aan loo caddaynin inuu gaal yahay, dee ku dhimanayo gaalnimada oo aan rajo lahayn. Ila Nebi Nuuxba waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, markii dambuu dee yidhi, markii hore wuxuu yidhi dee aabbahay haba lunsnaaday waan u dembi dhaafayaa, sida Suuratu Maryama ku sugan, ama se astakfiru laka rabbii inahu kaana xafiyan bare. Marka markii dambe ay u caddaatay inaanu rajo lahayn, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi, aayaddaasa caddaynaysaa, ilaa waxay ahayd un intii aanu ogaanin inuu gaalnimo ku dhimanayo. Laakiin maalintii uu gaalnimo ku dhintay amba loo caddeeyey inuu gaal yahay, dee isba gaalo, Ilaahay dembidhaaf uma weydiinaynin. Markaa istikfaartaa wuxuu waday xataa yatabayana lahu annahu caduwun lilah, se Suuratu Bare ku xusan. Aqwaashii layna yidhi kaga dayda intaa kuma koobno Ibraahim iyo qoomkiisa. Waxaa kaga dayataan qaaluu waxay yidhaahdeen oo kale bay u qadaraynaa, rabbanaa calayka tawakalnaa wailayka anabnaa wailayka almasiir. Waxaynu u qadaraynaa qaaluu waxay yidhaahdeen Ibraahim iyo dadkii rumeeyey markay iska beriyeelayeen mushrikiinta iyo waxay caabudayaan, rabbanaa rabbigayow calayka tawakalna, adigaan horta umuurahayaga kuu dhiibanaynaa, wa ilayka anabna, adaanu kuu toobad keenaynaa khaladaadkii naga dhacay, wa ilayka almasiiru, marjicuna waa adiga. Calayka tawakalnaa halkaa iminka laga yidhi tawakalnaa calayka bay carabi ahaan ku habboonayd, laakiin waxay faa'iideynaysaa sida iyaaka nacbudu oo kale, Adiga cid aan ahayn oo aanu kaalmo ka dalbaynaa ma jirto horta, oanu talada iyada u dhiibanayna adiga cid aan. Sababta loo soo horeysiisay inaynu adigumaan ku caabudaynaa ma ahayn. Tanna waa la mid, rabbanaa calayka tawakalnaa, adiga cid aan ahayn oonu isu dhiibaynaa ma jirto. Wailayka anabnaa, anabnaa ilayka bay ahayd, adiga ayuun baanaanu kuu toobad keenaynaa oo cafiskaa sugaynaa. Maxaa yeelay wa ilayka almasiir, qiyaamada maxkamadaadunbaa dadka janno iyo naar kala geynaysa. Halkaa kumay deynin, weliba way sii ducaysteen oo rabbanaa bay yidhahdeen, rabbigayow laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan liladiina kafaruu, ilaahayow kuwaa gaalada ah fidnaha nooga dhigin gaalnimadooda ay ku sii xejistaan. Waqfir lanaa, ilaahayo noo dembi dhaaf. Rabbanaa rabbiganow innaka adigu anta adigu alcasiizu alxakiim, allaha awoodda badan ee xigmadda badan baa tahay. Waynu fahmnay rabbanaa calayka tawakalnaa wailayka anabnaa wailayka almasiir tafsiirkeeda, oo sidaa ay ilaahay u baryeen inagana u baryaan kaga dayda Ibraahim iyo tolkii. Laakiin aayaddan dambe rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu macnaheedu waxa weeye muslimiintii wakhtigii Nebi Ibraahim iyo Ibraahim baa ilaahay waxay weydiisteen, ilaahayow fidnaha nooga dhigin tolka iyagaa gaalada ah oo intay naga xoog roonaadaan oo cagta dhabarka naga saaraan ay isu qaataanba inay xaq wadaan iyagu. Mar walba annaga nasriga iyo guusha nasii, si ay u ogaadaan inay jabayaan oo fidna dee waxay ku fidnoobayaan hadday muslimiinta jebiyaan, iyagiibaa wax isu qaadanayaba. Dee maalin walba dee intiina islaamka afka la gashado dee gaaladu islaami mayso. Markaa ilaahayow gaalada jebi oo fidnaha nooga dhigin intay naga guulaystaan ay ku sii baadiyoobaan. Sidaa weeye macnuhu. Waxay yidhaahdeen oo kale oo aa kaga dayanaysaan Ibraahim iyo qoomkiisii, waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiga laa tajcalnaa hanaga yeelin fitnatan ha nooga dhigin liladiina kafaruu, oo intay naga awood bataan ay isu qaataan inay xaq ku taagan yihiinba oo ay ku sii fidnoobaanba. Waqfir lanaa, ilaahayo noo dambi dhaaf. Rabbanaa rabbigayow innaka adigu anta adigu, bal inta tawkiidaad ay isticmaaleen wax allaala waxaasoo ta'kiidaada waxay u gelinayaan, waxay iska beri yeelayaan mushrikiinta iyo wax ay caabudayaan. Rabbanaa rabbigayow innaka adigu anta adigu alcasiisu allaha awoodda badan baa tahay ee jebiyo gaalo iyo cusaadaba, alxakiimu allaha xakiim ah ee fii milkii sinactii xakiimku ah baa tahay. Laqad kaana lakum. Marka labadaas sifo ilaahay baa leh, xakiimnimo iyo casiisnimo. Makhluuqba ma laha, oo dee makhluuqu wax badan baa lagu cajsi gelin karaa oo wax uu bini aadamku doonaya wax badan baan fulayn. Xataa carruurtaada waxaad ka rabtaa baanad suurto gelin karaynin, laakiin ilaahay waa awood badanoo wuxuu doonayaa fulaya. Waa xakiimoo shay walba meesha habboon buu dhigaa, surmaseegta ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu laqad kaana lakum, ha laydinku celin, wuu dhaartay ilaahay, wallaahi baan ku dhaartay, laamtaasaa mawduucatu lilqasam ah. Laqad kaana lakum waxaa idiin ahaatay haddaa ummadda Nebi Maxamed tihiin fiihim Ibraahim iyo qoomkiisii uswatun xasana, kudayaasho fiican baa idinku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Liman kaana yarju llah, cidda ilaahay ka baqanaysa ciqaabkiisa, walyowma alaakhir, iyo cidda ka baqanaysa maalinta qiyaamada iyo ahwaasheeda. Markii ilaahay inoo caddeeyey laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatu, haddaa ummatulmuxamed tihiin kudayasho wanaagsan baa idinku sugan Ibraahim iyo tolkii. Tolkii maaha dadkii rumeeyey. Haddaba kala caddeeyo, mu'miniintii ummaddii Nebi Maxamed baa gaal iyo islaamba leh. Markaa cidday uswa ugu sugantahay liman bay ku gaar tahay kaana ahaaday yarjullah, ilaahay kii rajaynaya inuu raalli ka noqdo, walyowmi alaakhira, maalinta dambena rajaynaya u camal falanaya. Cabsina way noqon kartaa, rajana way noqon kartaa. Ila qofka ilaahay ka baqaya iyo qofka rajaynayaaba camal bay. Qofka ilaahay khayr ka rajaynaya qiyaamada ee maalinta maalmaha ugu dambaysa janno rajaynaya, dee wuu camal falanaya. Marka labada tafsiirba limankaana yarjullah, qofka ilaahay ka baqanaya ayay uswa ugu sugantay, iyo weli yowmal aakhir, maalinta maalmaha ugu dambaysa qofka ilaahay ka baqanaya. Waman yatawalla, cidda jeesata ee gaaladii la saaxiibta, Oo sida warqaddii uu qoray saxaabigii oo kale samaysa ee warka islaamka gudbisa, fa in Allaha, Ilaahay, huwa alghaniyu, Ilaahay hani buu ka yahay khalqigiisa, idinma baahna. Haddaa wada gaalowdaan dhammaantiin, Ilaahay idinma baahna. Alxamiid, laakiin Ilaahay waa ka ka abaal marinaya liahli daacati, dadka wixii uu u diray fuliyey, wixii uu ka nahyena ka tegey ayuu u mahadnaqayaa. Markaa Ilaahay mahadnaqiisa wuu abaal marinayaa wey. Ilaahay inbaa marna makhluuqu ay mahadinayaan, marna Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu abaal marinayaa mu'miniintii, muxsiniintii, mutaqiintii liahli daacati. Casa Allah, meesha waxbaa ka dhacay oo gaalkii iyo islaamkii baa la yidhi wargooya xidhiidhkooda jara, weliba waxaa jartaan in aad sirta islaamka siisaan muslimiinta, sirteeda inaad gaalada siisaan, qaraababa ahaado. Dabeedna markii dee la kala go'ay ayaa Ilaahay ballanqaad u sameeyey muuminiintii oo wuxuu yidhi: casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum, idinka beynkiina haddaa muslimiinta tihiin, iyo wa bayna aladiina kuwii beynkooda caadaytum aad la colaatamayseenoo minhum kufaarta Maka ka mid ah mawadda. Ilahay wuxuu mudan yahay inuu kalgacayl isu keengeliyo oo ay islaamaan. Dee muddo yar kadib baa la qabsadayba Makoo, waxalaala wixii intay wada islaameen dee Carabiba baa sidii Ilaahay ka warramayay dee islaam la wada noqdayba. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay casallaahu, Ilaahay waxa uu mudan yahay oo xaqiiqaa dhicina doonta haddaa kala go'deen, an yajcala inuu yeelo baynakum haddaa islaamka tiin dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii beynkeeda caadaytum aan la colaysana minhum gaalada ka mid ah mawadda, kalgacayl inuu isukiin geliyo, dee intuu hanuuniyo walaala noqotaan oo xaqii islaamnimada iyo kii qaraabanimadaba aa kala heshaan. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, Ilaahay wuu u dhaafaa awliyadiisa wixii dembiga hore laga galay, raxiimun, waanu naxariistaa oo addoomihiisa wuu u naxariis badan yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.